Xoolahan la wareejinayo, geelan iyo arigan, waxaa loogu talagalay ciidanka la dagaalamaya argagixisada, difaacaya deegaanadooda iyo dhulkooda lagu soo duulay. Hantidan waxaa bixinaysa dhalinyarada beesha Magalabe Axmed Harti, deegaanka Xabley. Meesha lagu bixinayana waa
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda mid ka mid ah deegaanada Puntland ayaa waxa ay ciidanka ama guddiga taakuleynta ee ciidamada ee dowladda Puntland ee furimaha ku sugan ay markaasi ku wareejiyeen guddiga taakulo isugu jirta xoolo nool oo isugu jira geel iyo weliba ari. Waxayna markaasi deeqdaasi ama taakuladaasi ay ku wareejiyeen deegaanka Xabley ee degmada Ufeyn. Dhalinyaradan oo markaasi iska soo kaashaday sidii ay taakuladan ay ugu wareejin lahaayeen ciidanka ee difaaca dowladda Puntland ama guddiga u xilsaaran guddiga taakulada ciidamada ee difaaca dowladda Puntland ayaa xoolaha nool oo markaasi qeybaha kala gedisan ee xoolaha la dhaqdo isugu jira sida geela iyo weliba ariga ay ku wareejiyeen deegaanka Xabley. Waxayna ku wareejiyeen guddiga taakulada ee ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaalka dhalinyaradaasi wareejinayay deeqdaasi ama taakuladaasi xoolaha nool isugu jira ee ku wareejiyeen taakulada markaasi guddiga taakulada ee ciidamada dowladda Puntland. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Waayahay, aynu isla daawano dhalinyaradaas ee guddiga taakulada ee ciidamada dowladda Puntland ku wareejiyey taakuladaas isugu jirtay xoolaha nool ee ku sugnaa, taakuladaasina ku wareejiyey deegaanka Xabley. Kadibna way isku soo laaban doonaa, fikradiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay?
Dhallinyarada beesha Magalabe ee Axmed Harti ayaa kulada ciidamada dowladda Puntland ku wareejiyey xoolo isugu jira ari iyo geel, kuwaasoo ka kooban 5 neef oo geela iyo 50 ari, taasoo uga qayb qaadanayaan garab istaagga ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Daacish. Munaasabada wareejintan oo ka dhacday deegaanka Xabley ee degmada Ufeyn ayaa waxa ay beesha dhallinyaradu sheegeen inay mar walba garab iyo hiilba u yihiin ciidamada dowladda Puntland, islamarkaana aanay ahayn markii ugu horreysay ee taakulo caynkan oo kale ah ay beesha ka timaado, islamarkaana ay soo gaadho guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland. Horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada beesha Magalabe Axmed Harti, iyaga oo sheegay ujeedka ugu weyn inay tahay in deegaanada laga xoreeyo kooxda argagixisada Daacish ee dalka iyo diinta kusoo duushay.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa 5 neef oo geela iyo 50 neef oo ariya. Hantidaas waxaa ciidanka difaaca Puntland ugu deeqay dhallinyarada qayb ka mid ah reerka Maganlabe. Waxaanu ku wareejinaynaa guddigii ee loogu talagalay oo la wareegaya. Annaga ayaana wakiil uga ahayn waxooda, dee halkaasay ka arkayaan wax maaragtay, annagaa wakiil uga ahayn, waana tusaynaa, ma garanaysaa.
Kulankii koowaad iyo kulankii labaad waa ka qayb qaadanay, tan waa tii saddexaad. Waxaan halka isugu nimay inaan waxawaaye ka qayb qaadanay qaybtii saddexaad oo ku wareejino xoolo 50 ariya iyo 5 geelo neef ah. Waxaa dhiman intii ka badnayd waa dhiman tahay, odayaashii hawsha way ku jiraan. Ragku waxa waaye ciidanka waa la shaqeeyeen, hadday noqoto gaadiidkii iyo hadday noqoto xoolihii waxaweye la rarayay, geelii iyo dameerihii. Halkan waxaanu isugu nimi inaanu waxaweeye ku qaybino, maxaa la dhahaa, ku wareejino guddiga xoolahaas aanu carab saaray oo 50 ariya iyo 5 geelo neef ah oo wareejinayso beesha Magalabe.
Sidaa halkan uga muuqataan, idin muuqata, xoolahan la wareejinayo, geelan iyo arigan, waxaa loogu talagalay ciidanka la dagaalamaya argagixisada, difaacaya deegaanadooda iyo dhulkooda lagu soo duulay. Hantidan waxaa bixinaysa dhalinyarada beesha Magalabe Axmed Harti, deegaanka Xabley. Meesha lagu bixinayana waa deegaanka Xabley. Xableyna saan ka war hayno waa meelaha dhexda u xirtay in laga difaaco Puntland. Sidoo kale deegaanka Xabley bulshada ku dhaqan waxay diyaar u yihiin inay mar walba la shaqeeyaan ciidanka, waxay diyaar u yihiin Inay ka qayb qaataan taakulada ciidanka sida halkan ka muuqata hadeer. Sidoo kale beeshu si guudba waxay difaacaysaa oo ka midaysan tahay difaaca Puntland, difaaca deegaanada. Beeshu horena waxay u geysay dhalinyarada, waxay uga qayb qaadatay in badan dhalinyarada shaqaynaysaa. Waxaa ka mid ah xoolo ay geeyeen iyo awrta la rarayo iyo dameeraha iyo ka qaybgalkaba. Sidaas la mid ah faysas way kala duwan yihiin. Fayskan waa fayskii dhalinyarada weye.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Maxamuud Dhakuul oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland kana mida guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ayaa ka mahadceliyey deeqdan Maganlabe Axmed Harti ay ku wareejiyeen guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, isagoo sheegay in la gaarsiin doono ciidamada difaaca iyo dagaalka kula jira kooxda argagixisada ee Daacish.
U mahad celinayaa dhalinyarada beesha Maganlabe ee deegaanka Xabley oo halka nagu wareejinaysa xoolo dhan 50 neef oo ari ah iyo shan geel ah oo ay kaga qayb qaadanayaan wejiga saddexaad ee difaaca difaaca ciidamada dowladda Puntland ee lagula dililayo argagixisada. Dhalinyarada waxaan leenahay waa idinka guddoonnay 50 neef oo ari ah iyo shan geel ah, waa ku mahadsantihiin. Beesha waxaan markhaanti ka nahay insha Allahu deegaanka Xabley inay kusoo dhoweeyeen ciidamada, inay ka qayb qaateen difaaca, inay u raaceen buurta wadooyinka dadka sidii loo tusi lahaa iyo sidii magaranaysaa ciidamada kor u fuuli lahaa inay qayb ka noqdeen oo hormuud u ahaayeen, inay awrtii keeneen. Aad baan idinka mahad celinaynaa garab istaagiina kii hore iyo kan dambeba, waa ku mahadsantihiin. Waan idinkala wareegnay 50 neef oo ari ah iyo shan geel ah oo wejigii saddexaad qayb kaga noqonaysaanin. Dhalinyarada beesha Maganlabe ee deegaanka Xabley, aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah difaacuna waa gabagabo oo dee waa la socotaan oo nimankii argagixisadaha insha Allah dee wax yar baa u dhiman oo baacsi baa lagu jiraa hadda iyo ugaarsi. Insha Allah geed waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inay nala dhaafin haddii Ilaahay idmo, oo bisha Ramadaan Ilaahayna kasoo gabagabeeyo nimanka dhiboodayaasha ah, sharwarayaasha ah, dalkeena iyo diinteennaba kusoo duulay. Waxba kama aynu haysano, deegaanadeena baynu ku yimaadeen.
Oo la wareegaya annaga ayaana wakiil uga ahayn waxooda, dee halkaasay ka arkayaan wax maaragtay, annagaa wakiil uga ahayn, waana tusaynaa, ma garanaysaa.
Kulankii koowaad iyo kulankii labaad waa ka qayb qaadanay, tan waa tii saddexaad. Waxaan halka isugu nimay inaan waxawaaye ka qayb qaadan qaybtii saddexaad oo ku wareejino xoolo 50 ariya iyo shan geelo neef ah. Waxaa dhiman intii ka badnayd waa dhiman tahay, odayaashii hawsha way ku jiraan. Ragku waxa waaye ciidanka waa la shaqeeyeen, hadday noqoto gaadiidkii iyo hadday noqoto xoolihii waxaweye la rarayay, geelii iyo dameerihii. Halka waxaanu isugu nimi inaanu waxaweeye ku qaybino, maxaa la dhahaa, ku wareejino guddiga xoolahaas aanu carab saaray oo 50 ariya iyo shan geelo neef ah oo wareejinayso beesha Magalabe.
Sidaa halkan uga muuqataan, idin muuqata xoolahan la wareejinayo, geelan iyo arigan,